Waxyaabaha hor istaagayo in caqli saliima aad ku fikirto oo aasaaska tafkiirka iyo caqliga wanaagsan aad wax ku eegto waxaa ka mid ah hawadaada. Qof baa walaalkiis dilayo, hawa u keentay inuu walaalkiis dilo. Qof baa qof dhacayo, xooluu dhacaya, dhul buu dhacaya, waa ordaya, laakiin tafkiir saliima ku fikiri maayo. Marka waxaa hor istaagan waa hawadu. Insaanku wuxuu cadow ku yahay wuxuusan garanayn, waa cadow buu ku yahay hadduusan garanayn wax. Qofku yani jahligu wuxuu keenayaa in caqligaada si wanaagsan uu shaqeeyo. Qofku inuu caroodo, caradaas waxay keenaysaa in caqliga uu shaqeyn waayo. Bacdal cishe baa nin dhanyaraa ii yimid iyo xaaskiisa wada taagan. Wuxuu leeyahay xaaska marka saddexaad baan furo kala duwan, waana jecla xaaskayga, dhowr carruur bay ii haysaa. Macnuhu xanaaqa iyo carada ayaa waxay keentay ninkan inuu reerkiisa waayo. Caradu waxay keenaysaa qofka inuu qof dilo. Caradu waxaa keenaysaa qof qof kale inuu ku gardaroodo. Waxbaa laguu sheegayaa, hubsan maysid. Soomaalidu waxay tirahdaa hubsiino hal baa la siistaa. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Soo dhowaada iyo xalqadeena saddexaad. Allah idin barakeeya dhammaantiin. Xalqada saddexaad waxaan uga hadlaynaa cawaa'iqu tafkiir ama tafkiirka iyo fikirka waxyaabaha horjoogsada. Maxaa obstacles wax loo yaqaano af Ingiriiska? In aad si fiican u fikirto, in caqligaada uu si wanaagsan u shaqeeyo, caafimaad leh, waxbaa hortaagan. Cawaa'iqda waxaa ka mid ah caqligaada naftigiisa iyo tafkiirka. Waxyaalo kaloo fara badan oo kugu hareersanna way ka mid yihiin. Waayo in si caafimaad leh aad u fikirto waxay ku xiran tahay fikirkaada marka hore ama caqligaada inuu saxan yahay, wanaagsan yahay. Lidaalika Qur'aanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalo badan ayuu naga reebaa ama uuna yidhaahdaa iska ilaaliya. Kow, adhan, malaha xun, su'u dhan. Ilahay wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min adhan. Kuwiina iimaanka laga helo iska ilaaliya ama ka fogaada kathiira min adhan, malaha intiisa badan. Ina bacda adhanni ithm, malaha qaarkii waa dembi. Marka malaha xun wuxuu ka yimaadaa fikir aan wanaagsanayn. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu mar kastaba nooga digaa hawa nafs, naftaadu hawadeeda, bimacnaa shahawaadkaada iyo hawada ayaa waxay kaa hor istaagayaan in caqligaada aad isticmaasho oo fikir saxiixa aad la timaado. Fikirka saxiixa wuxuu leeyahay ninku hadduu rabo shahwo inuu guto waa inuu guursadaa. Hawadu waxay ku leedahay xaaraan ku dhaca. Fikirka saliimka wuxuu ku leeyahay reerka ka doono gabadha. Hawadu waxay ku leedahay qudba sireyso, yaaba ku ogba.
Iska tartiibso, hoos waxaad maaragta ka walaaqa. Marka waxyaabaha hor istaagayo in caqli saliima aad ku fikirto oo aasaaska tafkiirka iyo caqliga wanaagsan aad wax ku egto waxaa ka mid ah hawadaada. Qof baa walaalkiis dilayo, hawa u keentay inuu walaalkiis dilo. Qof baa qof dhacayo, xooluu dhacaya, dhul buu dhacaya, waa ordaya, lana tafkiir saliima ku fikiri maayo. Marka waxaa hor istaagan waa hawadu. Fikirka saliimka iyo hawadu waa inay isu dheelitiran yihiin. Waxyaabaha kaloo hor istaagan inaad si fiican wax u fikirto ama caqligaada kobciso waxaa ka mid ah aljahl, aqoon darada. Waxay leeyihiin culummadu, alinsaanu caduwun limaa jahil. Insaanku wuxuu cadow ku yahay wuxuusan garanayn, waa cadow buu ku yahay hadduusan garanayn wax. Qofku yani jahligu wuxuu keenayaa in caqligaada si wanaagsan uu shaqeeyo. Waxyaabaha uu jahliga keeno waxaa ka mid ah qofku inuu degdego, axkaam iska gaaro, cilmi xoogaa yar intuu barto uu dadka kale xukun saaro. Waxaasoo dhan waxaa keenayo waa aqoon darida. Ilahay muxuu yidhi? Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Waxaadan aqoon u lahayn ha gaarin go'aankeeda oo ha fulin. Ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaaika kaana canhu mas'uula. Aragga iyo maqalka kulliya dhammaan, walfu'aad kullu ulaaika kaana canhu mas'uula, wala isweydiin iyo afkaba. Waxaan ka soo wada waxa weeye waxyaabaha fikirkaada iyo caqligaada iyo aqoontaada iyo horumarkaada kaa hor istaagaya waa aqoon darida, aljahl. Marka wax baro. Waxaa ka mid ah sidoo kale alcawaatif alsalbiya, dareenada salbiga ah. Bini aadamka dareemaa ku jira ama emotions wax la yiraahdo loo yaqaan. Waxaa ka mid ah alghadab, qofku inuu caroodo. Caradaas waxay keenaysaa in caqliga uu shaqayn waayo. Bacdal cishe baa nin dhanyaraa ii yimid iyo xaaskiisa wada taagan. Wuxuu leeyahay, xaaska marka saddexaad baan furo kala duwan, waana jecla xaaskayga, dhowr carruur bay ii haysaa. Macnuhu xanaaqa iyo carada ayaa waxay keentay ninkan inuu reerkiisa waayo. Caradu waxay keenaysaa qofka inuu qof dilo. Caradu waxaa keenaysaa qof qof kale inuu ku gardaroodo. Waxbaa laguu sheegayaa, hubsan maysid. Soomaalidu waxay tirahdaa, hubsiino hal baa la siistaa. Marka fikirka iyo caqliga wanaagsan waxyaabaha hor istaagaya waxaa ka mid ah jahliga weeye. Waxaa ka mid ah carada, xanaaqa faraha badan. Waxaa ka mid ah alkhawf, cabsida, inaad ka baqdo waxaan jirin, inaad ka baqdo, inaad ka baqdo meel aynu waxba oolinba, ama inaad ka baqdo dadka hadalkooda. Waxaa laga yaabaa badankeenu go'aamo aanu gaari lahayn iyo horumaro aanu gaari lahayn nolosha, annagoo ilaalinaya dad kale, annagoo ilaalinaya dad aanu ognahay inay anagu cadow nagu yihiin, inaan dhahno may, iska daa. Oo aqoontaada kobcin iyo caqligaada, ama caqli aadan wax ku miisaamin cabsi daraaddeed ka baqin. Noloshu waxay u baahan tahay adkaysi fara badan. Noloshu waxay u baahan tahay inaad meel iska soo saarto. Noloshu waxay u baahan tahay caqligaada iyo aqoontaada uu Ilaahay ku siiyey iyo cilmigaada inaad wax ku fuliso. Idan cabsidu wax badan ku tari mayso, balse waxay kaa hor istaagaysaa horumarkaada iyo wanaagaada. Sidoo kale ataradud, waswaaska, taradudka, mudabdab, maalin kasta meel baa taagan tahay. Maanta waxbaa rabtaa, beri ma rabtid, beri dambe waa rabtaa, tan ku xigtana ma rabtid. Taradud baa kugu sugan. Taradudka ama go'aan qaadasho la'aanta ama waswaaska faraha badan wuxuu ka hor istaagayaa waddada toosan buu ka hor istaagayaa, liibaantu ka hor istaagayaa, guusha adduunya aad gaari lahayd ayuu ka hor istaagayaa. Waxyaabaha kaa hor istaagaya wuduuxu tafkiir, fikirkaada inuu saafi noqdo, wanaagsanaado, waxaa ka mid waxyaabaha almu'atharaat alkhaarijiya aw almu'athiraat alijtimaaciya, social influence waxa la yaqaan ama loo yaqaano social inertia. Maxaa weeye? Dadku siday u soo dhaqmi jireen ayaa ayagu adiguna rabta inaad iskaga dhaqanto. Isbeddelna ma samaynaysid, dadkaadana dhinac ugama baxaysid. Waxaad leedahay haddaan sidaa u fikiro ama dadkaygu ila yaabaan. Marka alcaql asaliim, caqliga wanaagsan, iyo alwuduux fi tafkiir, fikirkaada inuu waadix noqdo, waad og tahay anigu maxaan qabanaya, is og tahay adiguna. Waxyaabaha ka hor istaagayo waa bulshadaada waxay ku dhaqanta. Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh maxaa la diiday? Maxaa looga hor istaagnaa? Innaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma. Aabbayaalkan waxaan aad sheegayso adiga Nabi Maxamedow salawaatu rabbi wasalaamu calayh mayna ka soo gaarin. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Ilaahyadii muu hal ilaah ka soo qaaday? Waa arrin la yaab leh. Way la yaaban yihiin Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Idan Nebi Maxamed inuu ta'hiiriyo waxyigii ku soo degay iyo caqligii uu isticmaalay ayaa keenay inuu wax ka bedelo dadkiisa iyo reerkiisa. Marka mu'athiraat alijtimaaciya, waxyaaba aan xaqiiq ahayn baa xaqiiq laga dhigayaa. Taa marka hadaad rabto inaad si fiican u fikirto, waa inaad cawaaqibta waxyaabaha ku hor istaagan inaad iska leexiso weeye. Caawa halkaasaan ku joojinaynaa. Qofkii cawaaqibta rabana ha baaro internetka ama buwaag kutub badan ha ka akhriyo, ka hadlaayo go'aan qaadashada, ka hadlaayo caqliga saliimka siduu u fikiraa. Waxaan ogaataa caqli kastoo saliima wanaagsan waxyiga ayaa haga, ee caqli keligiisa isma haga. Aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.